Madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya mowqifkooda ku aadan hannaanka doorashooyinka ee dalka. Kulankan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qorshaha ay golaha ay ka qaadanayaan nooca doorasho ee la qabanayo, xilli ay weli ay taagan yihiin khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ku aadan habraaca doorashada. Xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaa waxa ay falanqayn doonaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kuwa heer federaal iyo sidii loo gaari lahaa hannaan ay ku midaysan yihiin dhinacyada siyaasadda si loogu fogaado jahwareer siyaasadeed iyo dib u dhac ku yimaada doorashada. Shirka maanta ayaa imaanaya xilli ay weli ay socdaan dadaallo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo dhammaystiran, kaas oo lagu xalinayo muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka geedi socodka ee dimuqraadiyadda ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku adkaysanaysaa hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, halka Golaha Mustaqbalku ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban. Ilaa hadda dooddu waxay ku kooban tahay hannaanka doorashada dalka, iyadoo weli dhinacyadu aysan ka heshiin arrintaasi. Muran iyo isjiid xoog leh ayaa weli u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Khilaafka taagan ayaa muujinaya caqabadaha weli hortaagan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka dowlad dhiska Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.